Ugu dambayn gooshii qaranku way timi. Boqoradda Somaliland waxaan leenahay, dadkaaga iyo dalkaaga iyo kuu xiisa ku soo dhowow.
Thank you, thank you.
Goosha, goosha, goosha!
Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calool iyo urdayo, warkooduna uu cadyahay, cadhadii lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calool iyo urdayo.
Iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, anoo kala qaadqaadayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta iyo sidaad iigu muujisaan jacaylka aad ii qabtaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo dhammaantiin. Aad iyo aadna waan idiin jecelahay, mana jirto meel aan ka jecelahay waddankayga Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay. Inta halkaa isoo istaagtay, inta isoo dhoweysay iyo inta i jecel, dee taageerahaad ii muujiseen maaha midaan iloobi doono. Aad iyo aad baan idiin wada mahadcelinaya dhammaantiin.
Dad badan baa dibadda kuu tuban, saacado badan ku sugayey, qarannimada Somaliland kugu soo dhaweynayey. Maxaad ka odhan?
Waxaan leeyahay, dee afka kuma soo koobi karee, qalbiga idinka ogsooni wakaa.
Socdaalkaagan Hargeysa hadda ku soo laabatay ee ka xamaasad badan muxuu kaga duwayey kuwaaga?
Horta wuxuu kaga duwan yahay, bulsha bay wada ogtay. Wax dheeraada oo aan intaa bulshada ogeynaa ma jirto. Aad iyo aadna waan u bogaadinaya shacabka mar labaad. Adiguna walaala aad baad u mahadsantahay. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Qarannimada Somaliland inaad wax ku weydo saad u aragta?
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogolahay. Haddii maxaan ku dhahdaanay hantitii, hadday naftii, hadday wax walba tahayba, Somaliland in waxaan ku yidhi dhib loo muto way u qalantaa. Aadna waan u jeclahay.